Canshuurteenna dadka qaada ayaa na dila annaga. Canshuurtana laga qaadaa nalagu dila. Amniga qofkii carqaladaynayo waa in wax laga qabtaa.
Waa arkooysiin maamulkaas meesha ka qalda dowladda waxaan u sheegaynaa oo duqa magaalada u sheegaynaa oo xafiis dowladood oo dhan u sheegaynaa oo madaxweynaha ka ka mas'uul yahay, nimankan unuka degma ahan uma aqoonsanin. Waxaan dowladda u sheegaynaa inay soo farageliso.
Moobeelladay ku furtaan, guryahay garaacaan, ummaddii gabdhihii ay qashqashayaan.
Banaanbax ka dhan ah amni xumada ka jirta degmada Kaxda ayaa maanta ka dhacay xaafadda Cali Goley ee degmada Kaxda. Dadka ku nool xaafadda Cali Goley ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa tabasho xooggan ka muujinaya amni xumada ka sii daraysa ee ka jirta gudaha degmada Kaxda. Shacabka ayaa sheegay dhaca moobeelada, dilka iyo tuurista bambooyinka ay ku soo badanayaan degmada Kaxda. Mana ahan markii koowaad oo ay dadka degmada Kaxda ka cabanayaan arrintani. Dadka xaafadda ayaa ka banaanbaxay maanta dhibta ay ku fiirsanayaan maamulka degmada Kaxda oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Axmed Shariif Siidi oo ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Cali Goley. Waxaa habeennimadii xalay ahaa gurigiisa kusoo dhacay bambooyin aan la garan cidda soo tuuraysa. Dhammaan shacabka degmada Kaxda ayaa amni xumadan dusha uga tuuray maamulka degmada Kaxda, waxayna sheegeen in arrintani aysan waxba ka qaban mar waliba oo ay u cawdaan.
Canshuurteenna dadka qaada ayaa na dila annaga. Canshuurtana laga qaadaa nalagu dila. Ma dhacayso mar dambe, ma dhacayso. Canshuurna dhiibi mayno. Degmadaasna noo maanta waxay ka dambeeya nooma imaan karto. Amni daray noo keeneen, waxay nagu bilaabatay wax badan ay amni darradan soo socota, laakiin ayaamahan dambe annaga amni darro ma aanan qabin. Xaafadda nabadgelyay ahayd, ciidanaana lagu soo guray meel aan nabadgelyo darro oolina ciidan la keenay. Waxaa la yidhi nabaday sugayaan. Dowladda waxaan u sheegaynaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leenahay Madaale, amniga muxuu ahay isagaa mas-uulka ee degmooyinka. Annaga waxaa nala yidhaahdaa reer Maclow Cali aa nala yidhaahdaa. Halkaanaan ku dhalanay, 7 fac ayaan degannahay halkan. Aabbahay iyo aabbihiis iyo awowgay iyo awowgiisa shanaad waxay ku dugan yihiin halkaanay ku dugan yihiin. Ninkii doonaya inuu aniga i qaxiyo, wallaahi inaanan saas ku qaxaynin. Wallaahan ku dhaartay oo bilaahan ku dhaartay, bamba laygu soo tuuriyo, xabad laygu soo ruudiyo, nin ku qaxaya maayo. Amniga qofkii carqaladaynayo waa in wax laga qabtaa. Haddii laga qaba waayo, anaga gacmahena wax iskaga qabanayn. Wabilaahi towfiiq.
Moobeelladay ku furtaan, guryahay garaacaan, ummaddii gabdhihii ay qashqashayaan. Waxaan u adkaysan karnana ma ahan, mana ka indha qarsanayno. Mas-uuliyiinta degmada soo magacowday ama gobolka joogta ama nabad sugidda joogta, waxaan leenahay maamulka aa magacowdeen dib u fiirsha. War wixii aa magacowdeen dib u dabagala. Ma waxbay hagaajiyeen mise waxbay bi'iyeen? Wax hadday ba'aan lama demi karo, laakiin wuxuu intaysa bi'inaa la qabtaa in laga hortago. Waxaan leenahay gobolka iyo agaasinka nabad sugiddu wixii ay magacaabeen oo ay Kaxda u magacaabeen waa ka soo bixi waayeen. Ma ahan qaabkay u magacaabeen. Oran mayno ayagaa raalli ka ahoo idinma quurna dhawaqaas inaan idin nidhaa idinkaa raalli ka ah, ma idiin quurno, laakiin waxaan idin leenahay wixii aa magacowdeen meesha waa ka soo bixi waayeen, waa ka soo muuqan waayeen. Ha la dabagalo, dib ha loo eego. Saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay noqotay xaafaddaani xaafad fawdo ah oo shiddo badan oo moobada lagu qaato oo taagtaag badan oo gabdhaha lagu faduuliyo oo aad iyo aad u shiddo badan bay noqotay. Waxay noqotay meel loo dacwoodo iyo meel loo sheego iyo qola ka warqabta midna toona xaafadaan lahayn. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, nimanka degmada madaxda ka ah oo gubernatooruhu gobolka uu dhiibay, hadday yihiin guddoomiye iyo hadday yihiin ku-xigeenadiis iyo hadduu yahay waax intaba, ma aha dadka warqaba dadka shacabka oo ay madaxda u yihiin amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo ka warqabkooda midna dadka warqaba ma aha. Waa dad dhibaato, waa dadaan waxba ka warqabin, waa dadaan mas-uuliyad gelin, waa dadaan mas-uulka qaadi karin, waa dadaan wixii loo idmaday marna aan ka soo bixin haba yaraatee. Waxaan leenahay tii ugu dambeeyey, waad og tihiin in ganacsadaha gurigiisa bam lagu weeraro wax ka shaqeeya dowladda dhexeeda iyo wax la arkay wax la toona ma aha.
Wax degmo dhexeed ka shaqeeya wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan leenahay degmadaanu mas-uuleyn ma leh, degmadaanu madax ma leh, degmadaanu muuqaal ma leh, degmadaanu xaq dhowr ma leh, degmadaanu xaq soor ma leh, degmadaanu meel loo dacwooda ma leh, degmadaanu xilkaska warqaba ummadda dhibkeeda dheefteeda ka warqaba ma leh. Waxaan leenahay madaxda gobolka Banaadir oo duqa magaalada u horreeyo iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxaan leenahay hawshan soo farageliya. Waxaa nasiib darro ah dhibaatada ka dhacaysa halkan oo tii xalay u dambeeyday inaan wax mas-uul ku soo bixin, haba yaraatee wax mas-uulu ama heer gobol ha noqdo ama heer dawla ha noqdo ama heer degmo ha noqdee aan lagu soo bixin, nasiib darrada ka mid taha. Waxaan leenahay arrintaas soo farageliya. Waxaan leenahay dhibaatadan arka. Waxaan leenahay arrintan ka hortaga. Waxaan leenahay degmadan howlaheeda wax ka beddela. Meeshaan degmo madaxaad uga dambaydaan iyo madaxaad ku xisaabtantaan iyo madaxaad qaymaydaan iyo madax dadweynaha lagu hadleeyo midna kama jiraan baan leenahay.
Dhammaadkii toddobaadkii hore ayay ahayd markii xaafadda Cali Goley ee degmada Kaxda ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac.